Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga Cabdisalaan Xaaji Aadan, islamarkaana abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore gashay ee dugsigaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsiga waxaa ka soo qaybgalay maamulka dugsiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waalidiin, marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadashay maamulaha guud ee dugsiga Cabdisalaan Xaaji Aadan, Leyla Maxamed Cabdi, iyadoo ka warantay taariikhda dugsiga iyo halka uu kaga jira dugsiyada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna wasaaradda waxbarashada Somaliland ka codsatay inay wax kala qabtaan baahiyaha ka jira dugsigaasi. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Haddii aan ka warramo taariikhda iskuulkan, iskuulkan waa iskuul taariikh dheer leh, isla markaana la furay xilligii 15-kii Disembar 2003gii ayaa iskuulkan la furay. Iskuulkani muddadii uu shaqaynayey ee uu, maxay ahaydey, u adeegayey bulshada, wax arday ah waxaa ka baxay sagaal dufcadood ayaa ka baxay. Sagaalkaa dufcadood ee ka baxay sanadkaa mooyaane weli arday ka dhacay iskuulka ma jiro. Waa guul aan odhan karo, maxay ahayde, waa guul aan odhan karo iskuulkan ayaa gaaru leh. Waxaan doonayaa halkan inaan, maxay ahayde, ka soo jeediyo iskuulka baahi badan baa taalla. Iskuulku wuu baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay wax kuraasiya. Iminka guddoomiye, ardaydaasi kuraasiday ku fadhidaa way wada liicliicaysaa, waa kuraasi wada tabcaana oo aan wax qalaba iskuulka muddo dheer loo keenin. Albaabada iyadu waa albaabo wada looxa. Iskuulkan kuraasida iyo albaabada iyo baahiyaadkeeda asaasiga ah inay daboosho ayay noo ballanqaaday wasiirka iyo dhammaan, maxay ahayde, madaxda wasaaraddu.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiga, waxaana uu yidhi:
Taariikhdaa hore ee la sheegay waxbaa ka yara khaldan. Bisha 12 iskuulku muu furmin. Maalintii aanu furnay waxay ahayd sanad dugsiyeedkii xige ee dambe 2004-tii ayuu ahaa, bishii sideedaad. Maxaanku dhahdaa, afar galaas iyo office baanu ku furray, haddii Alla kuu roon yahay. Dabeed maantana dee waynu arkaynaa inta uu marayo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadashay mid ka mida waalidiinta ardaydoodu wax ka dhigtaan dugsigaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan u malaynayaa dee in badan baynu halkan hawsha waalidiinay aynu ka wada soconnay. Waxa weeyaan subaxii Ilaahay inoo baryaba dee waaba inoo baryaya, waxbaana isbeddelayaa. Adduunyadu dee si aad u socoto ma noqonaysa, waa sidii Ilaahay u wadaa. Maanta maamul cusub, weji cusub ayaa inoo yimi. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa wax khayr leh.
Waxaa isna halkaa ka hadlay Nuur Cabdi oo ku hadlayay afka guddiga dugsiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa hadalka soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, oo si weyn u ammaanay maamulka dugsiga, islamarkaana sheegay inay wasaaradda waxbarashadu diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso dhammaan dugsiyada dowladda, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaa kaga hadasheen arrimo badan oo shakhsi ahaan, waxbarasho ahaan, gobol ahaan aad iyo aad aan ugu faraxay. Iskuulkan wakhtiga la bilaabay oo la igu sheegay iminka aan ku maqlaayay in la bilaabay 2004, wakhtigaa uu jiray iyo baaxaddaa iminka uu leeyahay iyo ardayda intaa leega dhiganaysa iyo u heellanaanta waalidka iyo macallinka iyo maamulka iyo guddida waalidiinta iyo xaafadda, sida wanaagsan ee aa u wada shaqaynaysaan ee halkaa u fadhidaan ee akhlaaqda iyo dadnimada iyo jiritaanka ay ka muuqato.
Ugu dambeyn waxaa halkaa abaalmarinayay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay ee dugsigaasi, waxaana uu ka mid yahay dugsiga Cabdisalaan Xaaji Aadan dugsiyada ugu fiica weyn ee ku yaala guud ahaan Somaliland. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Yax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.